War dhallinyaroy, dhallinyaroy, sheekada meeshii aan ku ogeynay horta waa ka bedesheen. Sidii aan isku ogeyna ama fanigii ama wixii xifaaltankii naga dhexeeyey ragga iyo dumarka, xifaaltankii naga dhexeeyey waa ka gudubteen. Marka sheekadu waxay maree xaasidnimo, dabaalnimo, simino aakhirkii waxaa waaye sheekadu waa naga waaweyntaa. Xaqiiqatan sheekadu intii wax garato horta way ka weynaatay. Hodan ahaantayda sheekadu waa iga weynaatay. Haddiiba saan laisku gelaayo saan, bal fiidiyowgan ila daawada.
Kow waa ka siinayna kow.
Qabso telefoonka. Qabso telefoonka hooyada awas, telefoonkaas qabso. Qabso. War qabso telefoonka.
Horta ninkan sidaad aragtiin guriyaa dabcan lasoo gashtay. Gurigii markii lasoo gashtay naago badanaa loo shirqoolay ama shirqooleen. Marka xilligan waa xilligii la fadhiisin lahay. Asiga yacni xabsiyaa ku jirta saa dareemeysiin. Warmaya waa fadhiisana, walaa aniga nin maxay ta dembi ku jira miyi waa fadhiisana leeyahay. Maxaa xigi doona? Bal daawade, ila dhamaysa fiidiyowga, like-tana ku qabo, ciwaanka follow soo dheh, yaa ciwaanka follow soo dheh, like sii fiidiyowgana sii share garay.
Baysanaan.
Abaayadii aabaa qabso, qabso telefoonka.
Fiir naagta waa daawan ma see ku tiri $20, see ku tiri, see ku tiri $20.
See ku tiri waryaa? Gabar yar see ku tiri mee horta, see ku tiri? See ku tiri? Ku keentay ii sheeg, see ku keentay?
Okay, bartaas igu sin. Macnaha ninkaanu gabar miyuu $20 ku siinaa dha? Hadalka ma fahmin. Maayadou isii dhaa mase anaa ku siinayo dhahay. Kolley $20 meesha ku jirto, ma fahmin, Allahu aclam sida ay sheegayaan, laakiin $20 ayaa meesha ku jirto. Bal ila dhamaysa videoga.
بس بس خلاص inaga dhaaf. Waa duuban, bas خلاص bas bas.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dameer baadiya oo guri ugu soo xarooda camal ay u tumeysaa. Wallahi dameerka xataa saas looma tumo. Ya doofaar beer ka cunay miyaa shabaq ugu dhacaa isleedaa? Doofaar beer ka cunay miyaa shabaq ugu dhacaa isleedaa? War walaalay, miyaanan bini aadam ahayn? Qofka hadduu qalad gala xitaa bini aadamnimada xaggee kaa aaday? Maxay tahay qofkan sideed yacni baahal shabaq kuugu dhaca camal aa u dilaysa? Walaalay, sagaar maa dabay jirtaadi? Waaba kaa yaabanaya. Yaa wallaahi ninka waa dhaaranooyaa. Wallaahi inaana dhihin, wallaahi inaana dhihin, oo bilaahi inaana dhihin ayuu leeyahay. Marka waa qalad wallaahi, ninkan raganimadiisa meel uga dhacdeen. Laakiin waxaan la yaabanaa wax raga meesha ma dhaqdhaqaaqoyaane, ninku muu gacan qaad sameeyo akuya ciilday haye ku socbal.
بس خلاص.
Asoo gali
بس.
Bini aadamku waa kala naxariis badan yahay. Qaar baa waxaa le naga dhaaf, naga dhaaf hoos ka dhahayo. Midne sactumeeskaya ku wadaa, too kalene abaa wejigayga ha soo gelinaya. Walaala, Ilaahay weyn oo adiga ku uuntay oo samaawaadka ilaa waxaan ku dhahay wax walbo oo adduunka aa ku aragta isagu samaystay inuu kuu jeedo sooma ogid? Marka annagana iska keen qarihaysid, Ilaahay weyn inuu kuu jeedo ma ogid miya? Kolley ninkan nin qalad gala waaye, laakiin horta qaladkau gala ani ilaa hadda ma u jeedi dabcan, laakiin qalad inuu galay u muuqataa. Balse ani ahaantayda qalad hadduu geli lahay, wallaahi haddaan shirqoolon guri ku xareysto, markaan ahbiskiisa iyo Ilaahay ka cabsa u yiraahdo, wallaahi bilah waa iska dayn lahay. Ilaahay ka cabsa meel loo dhaafo horta ma jirto, ma fahamteen? Bal aan aragna wixii dambeeyo.
Ilaahay ka cabsi adi hadda maxaa tiri waryaa?
Walaashaa was. $20 keen maa walaashaa ku tar. Aku wasaay. Intaana geysana male.
Kaw ka siina naag baangada dhex dhiga nacala argiisa baxa ilma idinka bax.
Ninkaas adiga geeninaya hanahay.
Sida aad aragteenba baangad ayaa loo wataa. Horta ninkan baangad ani ma ogi wax rag ah oo meesha joogo, laakiin rag kale ma u jeedin. Baangad ayaa loo wataa. Warniyahow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, baangadne kolley nafta kaama baxaysa haddii lagugu dhiftee. Yaa Maxaa naagaha iskaga celiweysa marka horeeto? Midda labaad, sidaa ninka ka arka naagan hoteelan geysana u dhahay, dabcan sidaan ka arko waaya hadalkooda, ma fahamteen? Laakiin gabdhahan Soomaaliyeed wallaahi way qaldameen. Wax maxay eeday, yacni fool xun ayayna ku dhaqmeen. Ninkan hadduu qalad soo galay ama uu naag hoteelan ku geysanaa dhahay, ma aha in saas loo galo. Yah, naagtu ayada aqliga may leedahay? Hoteelan ku geysanaa marka la leeyahay, ninka ma qasbo haya, see hotel igu geysanaa may dhahdo? Yah, inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Wallaahi ma aqaano Soomaalida, dhalinyaradii Soomaaliyeed horta kolley meelay u socdaan, meelay taha ma aqaano. Beryanka ah aniga xaqiiq markii hore wax faniya oo waxaa waaye aan ku shactaraysanay ahayd baasho, laakiin saacaddan la taagan yahay baasha waxay naqatay bini aadanka bax. Bini aadanka bax ma ku dhaqmi karnaa? War ilmaadeerayaalow, ma ku dhaqmi karnaa? Waa maya. Sax, ragga iyo dumarka xifaaltan yaryaroo baa naga dhexeeyey, waa isfowdahaynay. Ya ninka raaya reerka u herayaan dhehaynay. Dumarku inay wax taraan oo ay karti leeyihiin ayaan horta markii hore tusaynay, laakiin sidaan waa bini aadamka baxa. Walaalay, Ilaahay ka cabso haddii lagu yiraahdo, fiiri, Ilaahay ka cabso haddii lagu yirahdo, horta maxaa kuu dhiman? Wax kuu dhiman ma jiraan. Ilaahay ka cabso, ittaqullah qofkii ku dhaho, qofkaas waxaa waaye derbi adag oo weyn oo weyn oo weyn ayuu kuu dhigay. Derbigaas ha isku dayin, kolley ma dhaafi kartid inaad dhaafta, ha isku dayin. Haddaa waa dhaafaa dhahdood, yani derbigaasaan dhaafa ama moodaa dhahdane, balaayo cirka iyo dhulka ka imaada, adduun iyo aakhiro ayaa kuga habsiyeyso, because Ilaahay weynaayo na uuntay ayuu kugu dacweeyey qofkaas. Hadduu xitaa qalad galay, xitaa qalad hadduu galay, Ilaahay kugu dacweeyey, Ilaahay dartiis ku dhaaf. Marka horta aniga yacni xilliga hore caadiga ila eeday waxyaabaha yaryarka ee nimanka oo xoogay la tumaayo iyo waxaas waa ku farxay, because dumar laanaa nahay, waana la dhibaateeyaa mar walbaa, dhibaato naloo geysan jiray. Gabar yaroo lasoo qarxiyaa arkee, waxaa waaye gabar yaroo la mushimo guri la geysana arkee. Marka naagaha nimanka wataanoo xoogaay usha ku tutumayaan way ila fiicnaa jirta, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi saan hadda ilama fiicno, ma ila fiicno. Ninka lasoo qarxiyaa ila fiicnayn oo ninkaana ila fiicnayn, ninka la tumaayo idiin soo dhigaya ma ila fiicnayn oo la qaawiye. Marka ilmaadeerayaalow, dumarow, dumarow, wiilal wayna dhaleen, wayna nala dhasheen, waana dhalnay. Xoogay aan u qafiifina baasha. Inaan ragow, idinkuna ragaa tihiin, Ilaahaa niman ragaga idinka dhigay. Isku fac ma nihin xaqiiqatan. Ya Ilaaha talada idiin dhiibay, dumaraa nahnay, idinkuna ragaa tihiin. Xaqiiq waxaa aaminsanahay inuu yacni raggu dumarka ka fiican yihiin ma aaminsani, laakiin inaa macnaha naga sabar badan tihiin dhanka sabarka markay noqoto, horta taasaa aaminsanahay, because waa aragtay nin anaga markay isguursadaan, mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu u dhiibay ragga, mas-uuliyadda raggaa loo dhiibay. Ya marka ragow, waxaa iga dardaarana bahashu intaysan meel xun gaarin, idinkaa raga sabra, nima yaabow, hala sabro, aan kala wareejino. Dumarow, idinkuna xoogaa naxariisa. Aabihiin, aabihiin idin dhalay waa haddaa xalaal ku dhalato. Qofka xalaal ku dhalataan la hadlahay, soo xasuusoo ragga saan u gelin. Ilaaha idinku dhaariyey, nin raga oo oynayaa fiirsan karo? Dumarku moogtaa wax walba way ku ooyaan, waa isnaqaanaa. Wax yar haddiina laga hadlay waa oynaa, laakiin nin raga siduu ku ooya way adagta. Marka ilmaadeera, waa idin baryaa, raggayaan laga oysiinin. Hay dhihina hodanay dhinaca ragga lacag maa lagu soo siiyay, hay dhihina laalushumaa qaadatay, hay dhihina. Laakiin baasha noo dejiya, noo dejiya baasha, waa iga talo. Intaasina waxay iga ahayd talo walaalnimo, ya talo walaalnimay iga ahayd. Bahashaan aan hoos u dhigno, saliidaa socoto, isgamaarisaa socdo, saan ku sii raynay. Annagaa joogno, social media ku jirno, bahasha aan demino. Reer commentylano, bahasha inaan demino, rag iyo dumar saa ku tihiin, diyaar ma u tihiin? Aniga diyaaraan u ah inaan demino, diyaaraan u ah inaan heshiinana, diyaaraan u ah, because dad Muslim ahaan nahay, kala macad goosan karno.
Nagama cadgoosan kartiin ragow, annaguna dumar haddaana idinkama cadgoosan karno. Waa is dhalna, waan is dhalnay. Baashan u dejiye, videogaana share gareeya, like-ta ku qabta. Ilaa intaan haddaa soo gaartay YouTube channelkayga Hodan Layle, please subscribe igu soo qabo. Wasalaamu calaykum.